Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka ee xulashada wararka. Waa Jimco, waana 22-ka May 2020. Maantana daawadayaal, janalkeena xulashada wararka kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku hanjabtay in ICJ ay gey doonto barnaamijkeeda ictiraaf raadinta, Soomaaliyana ay dacwey doonto. Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo ku dagaalamay gobolkaasi Godo iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Madaxweyne Siciid Deni, Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo ka qeybgalaya dood ku saabsan doorashada 2020 2021. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo Farmaajo siiye amar la xiriira madaxda maamul goboleedyada inuu la heshiiyo. Ciidamo iyo hub badan oo lala soo galay gudaha Soomaaliya iyo qalqal badan oo la dareemayo. Amiin Ambulance oo war ka soo saartay xariga loo geystay agaasimahooda, iyo ciidamada Masar oo heegan la geliyey, iyo Itoobiya oo diyaarsatay gantaaladaha lidi ku ah diyaaradaha. Xiisada udhexeysa Masar iyo Itoobiya oo mar kale cirkaa isku shareertay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta ee xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka la xiriira wararka halkan aan ku baahino. Daawadayaal, waxaan ku hormari doonaa se warbixintan ugu horeysa ee maanta. Somaliland waxay ku hanjabtay in ICJ ay gey doonto kiiskeeda ixtiraaf raadinta, waa haddii ay suurtagal noqon weydo in la siiyo madax banaanideeda, toosna markaan maxkamadda caalamiga ay u gey doonto si ay u hesho ixtiraaf raadinta. Xukuumadda iskeeda isku magacowday ee dal madax bannaan inay tahay Somaliland ayaa ku hanjabtay in kiiskeeda ictiraaf raadinta ay gey doonto maxkamadda caalamiga ICJ, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meel fagaaraha oo arrintan uu ka sheegay. Master Biixi waxa uu shacabka u sheegay in tallaabadaas ay qaadi doonaan haddii aan xal waara laga helin wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Sanadkii 1991-kii ayay ahayd markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana weli ay ku raad joogtaa helidda madax banaani gaar ah oo dunidu u aqoonsato. Way guuldareyseen Somaliland maamulkooda tiro dhowr jeer oo isku dayeen in adduunyada ay ka dhaadhiciyaan in la aqoonsado, taasoo keentay in markan madaxweyne Muuse Biixi meel fagaara uu ka sheego in maxkamadda ICJ ay u dacwoon doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aaminsan in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba wadan oo daris wanaag iyo weliba danaha labada wadan uu ka dhexeeya, gaar ahaan Afrika. Wuxuu meesha ka saaray wadahadalada Somaliland ee dib u bilaabi doonto dowladda Soomaaliya si loo helo xalka ugu dambeeya arrintan. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu keenay isku keenay labada hogaamiye, madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana la filayay qorshe isbedel ah iyo weliba natiijo fiican ay kasoo bixi karto, inkastoo Somaliland markii dambe ay ku gacan seereen qorshaha la doonayay in madaxweyne Farmaajo uu ku gaaro magaalada Hargeysa, sidoo kalena halkaas uu ku tago Abiy Axmed. Dhammaanba qorshahaas ayaa dhicisoobay kadib markii shacabka reer Somaliland badi ay kasoo horjeesteen imaatinka madaxweyne Farmaajo inuu tago magaalada Hargeysa. Somaliland ilaa hadda maysan helin ictiraaf gaara tan iyo markii 1991-kii ay iclaamiyeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Wararkana kale waxaa qaybka Cabdiweli Gaas, Faroole iyo Daniba waxay ka qaybgalayeen dood ku saabsan doorashada Soomaaliya 2021 oo walwalkeeda hadda aada moodo inay sii kordhiso. Magaalada Garowe waxa ay kulmisay dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan xubno xilal kasoo qabtay madaxda Puntland ama maamulkaasi Puntland, waxayna ka qaybgeli doonaan dood ku saabsan sida laga yeeli doono doorashada qaran ee la filaya inay dhacdo dabeeqada sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ee soo socda. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka qaybgelaya dooda la qabtay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulkaasi Puntland, Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Faroole, ay hadda yihiin senataro, inkastoo uusan senator ahayn Cabdiweli Gaas, laakiin Faroole yahay senator loona baahan yahay in qudhooda ay door firfircoon ka qaataan doorashada soo socta. Wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa kamid ah xubnaha kale doodaasi ka qaybgelayay. Warbaahinta waxa ay sidoo kale ay arkayeen muuqaalo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland kuwaasoo xaadir ahaa, waxaana inta badan dooda ku saabsaneeda doorashada Soomaaliya. Suurtagal ma tahay in sanadkan ay dhacdo? Suurtagal ma tahay in sanadka dambe ay dhacdo? Muddo intee la-eg ayay dowladda ku darsan doontaa? Iyo qodobo kale ayaa dooda ugu muhiimsanaa.
Waxaana la ogyahay in loo baahan yahay in la dhiso xildhibaano iyo senataro, sida ay sheegeen xubnihii halkaasi ka hadlay. Waxayna sidoo kale ay barbardhigeen waqtiga ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya iyo in lagu sameyn karo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku adkaystay in mar walba ay Soomaaliya doorasho ka dhici karto dhammaadka sanadkan, marmarsiina ay noqon karin marxaladaha hadda jira ee ugu horeeya cudurka COVID-19. Sida ku cad hanaanka loo marayo, dowladda waxay xaq u leedahay in dowladdu ay marka hore la kulanto xubnaha maamul goboleedyada si ay isla meel dhigaan qorshaha doorasho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole oo khudbad jeedinaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka weli waxay aaminsan yihiin in la hirgelin karo doorasho qof iyo coda, balse waxa ay hadda muuqata ama isbuucyadii ugu dambeeyey baarlamaanku ay ka doodayeen nooc kaloo cusub oo doorasho ah, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas oo isna hadlay. Dhammaanba bishan waxaan sugaynaa in hanaanka guddiga doorashooyinka ay horgeeyaan labada aqal ee baarlamaanka, doorasho walba oo naqatana la cilaamin doono, ayuu yidhi Faroole oo ah senator ka mid ah baarlamaanka. Inkastoo xubnaha Puntland ay aaminsan yihiin in dalka doorasho ka dhici karta, ayaa haddase dhanka kalena guddiga doorashooyinka qaran waxaa lasoo warinaya ina dhankooda in ay waqti badan ku bixinayaan sidii dalkan doorasho qof iyo cod ah kaga qaban lahaayeen. Warka la xiriira Gada ayaan eegi doonaa oo dagaalo halkaas ay ka dhaceen, maleeshiyada Al-Shabaab ayaana la sheegayaa in lagu laayay dagaal ka dhacay halkaasi. Militariga ayaana guule sheegtay. Aan eego, xogaga Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday saldhig militari ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuube ee gobolkaasi Godob. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii weerarkan lagu soo qaaday saldhigan, waxaana la ogyahay inay jira khasaaro soo gaaray labada dhinac, maadaama la sheegay in labada dhinacba ay halkaasi ku dagaalameen, dagaalkuna waqti badan qaatay. Sarkaal u hadlay militariga waxa ay sheegeen in ay toogasho ku dileen xubnaha Al-Shabaab, sidoo kalena ay furteen hub badan ay lahayeen. Ciidanka dowladda halkaasi ku sugan oo qaarkood warbaahinta la hadla ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid ay kasii warqabeen, sidaas darteedna ay u diyaargaroobeen. Taliyaha amniga degmada Buurdhuube Nuur Kadiye Ibraahim waxa uu sheegay inay jiraan khasaaro badan oo ay gaarsiin kooxda weerarka soo qaaday. Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay jiraan hub badan ay qabteen iyo weliba xubno nolosha ay ku qabteen. Dhammaanba waxay ahaayeen kuwaan ka warqabnay weerarkan, waxayna ahayd kuwaan u diyaarsanin, ayuu yidhi sarkaalkan. Al-Shabaab dhankooda ma jiro wax waraa uu kasoo baxay oo ku saabsan weerarkan. Hub iyo ciidamo badan ayaa lasoo geliyey gudaha Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayso walaaca iyo baqdinta ay muujinayeen xisbiyada mucaaradka ee wadanka ka jira. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran Cabdirasaaq Shoole oo wareysi gaara siinay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa sheegay in ciidamo badan oo magaca AMISOM ku buufsan ay gudaha soo galeen, kuwaas aan sharciyeysanayn, sida uu sheegay. Shoole oo wareysigana la yeeshay ayaa sheegay in hubka lasoo geliyey dhanka Soomaaliya, gaaraan xuduudda, ay tahay mid khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in la geeyo gobolada Baay, Bakool iyo koonfurta Soomaaliya oo ay ugu horeyso gobolkaasi Godo ciidamadan oo kuwa Itoobiyaan ah oo aan qeybna ka hayn AMISOM. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in walaac badan ay ka qabaan arrintan, wuxuuna tilmaamay inay sii horin karto xiisada ka jirta gobolkaasi Godo oo ciidamada Itoobiya ay ku qulqulayaan. Cabdirasaaq Shool ayaa intaa ku daray in la rabo in wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan Ambasador Francisco Madeira inuu la socdo dhaqaaqyada ciidanka AMISOM iyo hubka lala soo galayo Soomaaliya. Waxaan maqli jirnay in maleeshiyaad heebtooda la aqoon ayaa soo gashay ama wax dishay. Hadda waxay inoo muuqanaysaa ciidamo AMISOM ah oo aan la aqoon heebtooda, laakiin Itoobiyaan ah, magaca AMISOMna kusoo galay, ayuu yidhi afhayeenka madasha xisbiyada qaran oo arrintani si kulul kaga hadlay. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay in arrintan haddii sii socoto ay dhalin karto khatar weyn ku saabsan madax banaanida Soomaaliya, isagoo dowladana mar walba ugu celceliyay inaan laga yeeli doonin aamusnaanta dowladda ee loo baahan yahay dowladdu in faahfaahin badan ay ka bixiso. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxauu madaxweyne Farmaajo siiyey amar la xiriira la shaqeynta maamul goboleedyada. Sidoo kalena Antonio Guterres ayaa walwal badan ka muujiyay xaaladda gobolkaasi Godo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya Antonio Guterres oo warbixin ku saabsan Soomaaliya u gudbiyey golaha amniga ayaa walaac ka muujiyay khilaafka weli u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid maamul goboleedyada. Weli waxaan ka walaacsanahay, inkastoo ay jiraan baaqyo badan iyo dadaalo joogta ah wakiilkeena gaarka ee Soomaaliya uu wado, haddase weli waxaa muuqanaysa inuusan xiriir fiican ka dhexayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayuu yidhi Antonio Guterres oo warbixintani soo saaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Farmaajo ugu baaqay inuu dib u soo celiyo kulamada ay lahaan jireen ama ay wada qadan jireen madaxda maamul goboleedyada. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Madaxweyne Farmaajo inuu dib u soo celiyo madasha kulamada hogaamineed dalka si loo helo xalka ugu dambeeya arrintan, ayuu yidhi Guterres. Guterres ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in si wanaagsan ugu jawaabaan talooyinka iyo weliba baaqyada dowladda Soomaaliya ay usoo jeedinayso madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xiisada ka jirta gobolkaasi Gedo iyo dagaalka halkaasi ka soconaya, waxaana ugu baaqay dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland in qaab wada hadal ah lagu xaliyo xiisadan. Warbixinta ugu dambeysa ayaan eegi doonaa oo arrinta Masar, laakiin arrinta Masar intaanan eegin aan ka hormariyo agaasimihii hay-adda gaadiidka degdega Aamin Ambulance ayaa xalay ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen, laakiin goor dambena waa lasii dayay. Hay-adda ayaa ka hadashay. Maamulka Aamin Ambulance ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xariga xalay magaalada Muqdisho loogu geystay agaasimaha hay-addaasi Cabduqaadir Maxamed Aadan. Maamulka ayaa cadeeyay in xariga loo geystay agaasime Dr Cabduqaadir Xasan uu la xiriiro arrimo aan shaqo ku lahayn Aamin Ambulance, laakiin ay tahay wax shakhsiyan asaga ah iyo weliba dad kaloo khilaaf ka dhexeeya. Waxaan halkan ka cadeynaynaa aan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo mar dambe xorriyadiisa siisay kadib markii ay xirtay agaasimihiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda. Ciidanka booliiska ayaa xalay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan kasoo xiray gurigiisa kadib markii CID da ay amartay in xabsiga la dhigo. Warqad kasoo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu helay janaalkiina ayaa lagu amray in lasoo xiro Cabdiqaadir maadaama loo haysto kiis dacwadeed oo la xiriira arrimo forex iyo lacago ay waa lacago oo lunsaday oo gaaraysa 214,000 oo doolarka Mareykanka, lacagahaas oo forex, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday hay-adda dembi baadhista oo ku lifaaqneeda warqada xeeraalinta kasoo baxday. Dr Cabdiqaadir ayaana la sheegay inuu wajahayo eedeymo la xiriira arrinta forex oo shakhsiyaad ay soo dacweeyeen. Ugu dambeyn, xaaladda Masar iyo Itoobiya ayaa u muuqata markan mid cirka sii gashay. Ciidamada Masar ayaana heega la geliyey, Itoobiya se ayna waxa ay diyaarsadeen gantaalada diyaaradaha lidiga ku ah. Xiisada Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka webiga Niil ayaa kasii dareysa, iyadoo Itoobiyana ay bilowday difaacyo kaga hortagayso weerar walba oo kaga cabsi qabta in Masar kaga imaado, halka ciidamada Masarna heegan buuxa la geliyay. Wargeyska caanka ee The New Arab ee kasoo baxa dalkaasi Masar ayaa ila wareedyo Itoobiyana soo xiganaya waxa uu sheegay in Itoobiya ay bilowday habdhaqan cusub oo ah in gantaalada lidiga diyaaradaha ah ay ku rakibto halkaasi, sidoo kalena shalay ay sameysay biyo xireenka, taasoo keentay in xiisadu ay sii xumaato. Dadka reer guuraaga ah ayaa halkaasi ku nool ayaa soo sheegaya inay arkayaan gantaalada lidiga ku ah diyaaradaha iyo ciidamo badan oo Itoobiyaan oo la dhigay. Dhanka kalena, madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa Talaadadii waxa uu la kulmay wasiirkiisa difaaca iyo taliyayaasha ciidanka, wuxuuna amar ku siiyey in heegan buuxa la geliyo ciidamada qaranka si ay kaga hortagaan wax walba oo ku saabsan xaaladda webiga Niil ee Itoobiya kaga imaada. Si kastaba, waxaa jirta dhacdooyin badan oo laga cabsi qabo in Masar iyo weliba Itoobiya ay ku dagaalamaan biyo xireenka, waana cabsida ugu weyne hadda muuqata. Xiisadan ayaa sare usii kacday bishii Abriil markii ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo soo jeediyey in lagu dhaqaaqo marxalada koowaad ee ah buuxinta biyo xireenka, taas oo muddo 2 toddobaad gudahooda keentay in keedka biyo xireenka webiga ay hoos u dhacdo, taas oo dowladda Masarna ay dareentay biyo yari. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba in kaadka biyo xireenka uu qaato 4.7 bilyan oo ah habka mitirka loo cabiro webiga, taasoo cabsi badan ay ka muujinayaan. Waxaana arrintan la sheegay in xiisadan ay sii xoogeystay markii Itoobiya ay halkaasi ciidamo badan geysay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, wararkii xulashada maantana. Daawadayaal, waa nageynta ee nabadgeliya.